Afar adkaar iyo afar duco iyo afar camal aad sameynaysid maalinta Carafo oo ah maalinta Khamiista ee berito, insha Allahu tacaala. Waxaa u sameynaya muuqaalkan qof kastoo raba inuu maalintaas ka faa'iideysto, laakiin aan garanayn waqtigiisa waxa uu ku buuxin lahaa ama qaabka uga faa'iideysan lahaa maalinta Carafo. Maalinta Carafo waa maalin uu Ilaah ballan qaaday inuu ducooyinka aqbalo. Maalin la ducaysto, maalin ay ka wanaagsan tahay maalinta Carafana ma jirto. Ilaah idinkii waxaa rajeynayaa kuwa ka faa'iideysta misena laga aqbala camalkooda inaan noqono, insha Allah tacaala. Yaan ku dheeraan, aan galo. Afarta adkaar waa maxay? Waxa waaye midka ugu horeyso waa tuu Rasuulka sal Allahu alay wasalam dhahay: maalin la ducaysto waxaa u fiican maalinta Yowma Carafa. Aniga iyo nebiyadii naga horeeyeyna waxaan akhrin jirnay laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Adkaarta koowaad waa taas. Midda labaad waxa waaye laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah baa waxaa dhehaysaa 1000, yani tii horeetana kunaa dhehaysaa. Kan saddexaad waxa waaye istikfaarta, astaqfirullah, astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah waatuubu ilayh. Adkaarta afraadna waa salliga Nabiga sala Allahu alay wasalam. Waxaa dhihi kartaa allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Waxaa rajeynaya asxaabta wax soo qori karta inay commentiga ugu soo qorto asxaabta, insha Allah tacaala kaleeto. Okay, afarta adkaar waa midaas. Afarta duco waa maxay? Afarta duco waxa waaye ducada koobaad horta in Ilaahay hagaajiyo adiga iyo Ilaahay xiriirka idinka dhexeeyo, oo markasta Ilaah baa awoodda iska leh. Allaahuma mahdinii fiiman hadayt wacaafinii fiiman caafayt waa akhrin kartaa. Yaa muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik waa ducada ugu caansan oo Rasuulka sala Allahu alay wasalam ku ducaysan jiray. So insha Allah tacaala inaa ku ducaystaa rajeynayaa. Haddii intaas aadan karin xitaa waxaa dhihi kartaa: Ilaahayow, xiriirkaaga qof xoojiya iga dhig markasta. Soo ma fahmin? Midda labaad waxa waaye ducada labaad xiriirka adiga iyo dadka idinka dhexeeya inuu Ilaahay wanaag ida dhex dhigo. Xumaan haddii kula damacsan yihiin, Ilaahay inuu kaa kaafiyo sharkooda, sharkaagana inuu bini aadanka kaafiyo. Muhiim maaha ducada aad ku ducaysanaysa inay Carabi tahay, laakiin waxaa ku ducaysan kartaa af Soomaali, sababtoo Ilaah wuu ku fahmayaa. So waxaa dhihi kartaa: Ilaah iga kaafi sharkooda, kaygana ka kaafi, dhexdeedana sulxi iyo magaranaysaa wanaag dhex dhig dadka waaye. Ducada saddexaad waxa waaye xiriirka adiga iyo risqiga idinka dhexeeya. Ilaahu risiqa waasic nooga dhig. Yani waxaa ku ducaysan kartaa ducadii kaleeto ay ahayd allahuma anta tarzuqu man tashaau bigayri xisaab, irzuqnii birisqika bigayri xisaab. Sidoo kaleeto Ilaahayow, waxaa dhihi kartaa Soomaali ahaan, Ilaahayow risiqaaga waasic iiga dhig, mid xalaala isii. Sidoo kaleeto Ilaahayow gacan bini aadan iga kaafi. Ka afraad, ducada afraad waxa waaye ku ducaysanaysid adiga xiriirka yani idinka dhexeeya adiga naftaada, oo Ilaahay inuu ku siiyo xiriir caafimaad dhammaystiran. Macnaha Ilaahow caafimaad dhammaystiran oo nafteyda aan ku shaqaysan karo, ku xoogsan karo, kugu cibaadaysan karo oo ilaa intaa ka dhimanayo isii. So afarta duco waa afartaas. Okay, afarta camal aa sameynaysid maalintaas waa maxay? Ama afarta waxa ugu wanaagsan aa sameyn kartid. Midda ugu horeysaa waxay tahay soom. Maalintaas soonkeeda sida waxaa la dhahay, qofkii maalin u sooma Ilaahay dartiisa wuxuu Ilaahay ka fogeeyaa naarta meel loo socdo 700 oo sano. 700 oo sano in meel loo socdo cadaabta lagaa fogeynaya. Waa one day aa Ilahay dartii u soontay. Maxaa u moodaa maalinta Carafa aa Ilahay dartii u soontay? So kow camalkooda sameynaysa waa maxay? Waa soon. Camalka labaad aad sameynaysid waxa waaye salaadaha waqtigooda inaad ku tukatid, sunno haddaa ku dari kartidna aad ku dartid, istikfaarna aad ka dambeysiisid salaad kasta, aadan boodin markaad tukatid aad ducaysatid. Macnaha maalintaas oo dhan waxaa isku daydaa maalintaada inay noqoto maalin dikri iyo cibaado iyo baraka, aadan maalaayacni ku dhumin, because of noloshaada dhan baa maalaayacni kusoo dhuminay inteena badan, soo maaha? So maalintaas ka faa'iidaysa, insha Allah tacaala. Camalka saddexaad sameynaysa waa maxay? Waa Qur'aan akhris. Qur'aan akhris intaa awoodid akhri Qur-aanka, because wuu ku anfacayaa. Kan ugu dambeeya aad sameynaysid waa maxay? Sadaqa inaad la baxdid, Ilaahow ma yaraato. Yacni sadaqada sideedaba waa qofka hooska maalinta qiyaamo wax hooska u sameynaya sadaqada waaye. Maxaa u moodaa maalinta Carafo? Haddaa qof ilmo ciidsiin karti, ilmo ciidsii. Haddaada awoodin, wax yar bixi. Even haddaada waxba haysanin oo wax yar haysatid, waa tuu Rasuulka sal slam dhahayay qof yani ajar waxa ugu ajar badan qof waxa ay ku yar yihiin misna haddana sii bixiya. Marka 1000 shilin haddaa 2000 haysatid, 1000 bixisid, waxaa ka kheyr badan tahay qof kumanaan kun haystay oo yani dhowr qof iidsiiyey laakiin ka badan iidsiin karay. Ma fahmaysaa? So insha Allah tacaala maalintaas sadaqa baxso, Qur-aan akhriso, salaadaha waqtiga ku tuko, istikfaarna ka dambeysii, sidoo kaleeto soon, insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya inaan ka faa'iideysano maalintaas kheyr ka badan, aniga iyo idinkaba inaan ka faa'iideysano. Carafadii ugu horreysay haddaa tahay ay tahay aad ducaysanaysid, wax cayiman, wax cayiman Ilaah weydiiso. Yacni okay, intan waa cibaadaadka iyo camalada iyo adkaarta aad samaynaysid, laakiin maalintaas maadaama maalin aqbalaad ay tahay oo Ilaahay ku siiyey, Ilahay waxaa weydiistaa dhowr shay oo cayiman oo aad ugu baahan tahay.
Si aad ugu baraarugtid maalintaas maalinteeda kaleeto, bal Ilaahay muxuu kuu rumeeyey, insha Allah tacaala. Waa idin rajeynaya inaan ka faa'iidaysano. So ciid mubaarak, guys. Afar adkaar iyo afar duco iyo afar camal aad sameynaysid maalinta Carafo oo ah maalinta Khamiista ee berito, insha Allahu tacaala. Waxaa u sameynaya muuqaalkan qof kastoo raba inuu maalintaas ka faa'iideysto, laakiin aan garanayn waqtigiisa waxa uu ku buuxin lahaa ama qaabka uga faa'iideysan lahaa maalinta Carafo. Maalinta Carafo waa maalin uu Ilaah ballan qaaday inuu ducooyinka aqbalo. Maalin la ducaysto maalin ay ka wanaagsan tahay maalinta Carafana ma jirto. Ilaah idinkii waxaa rajeynayaa kuwa ka faa'iideysta misena laga aqbala camalkooda inaan noqono, insha Allah tacaala. Yaan ku dheeraan, aan galo. Afarta adkaar waa maxay? Waxa waaye, midka ugu horeyso waa tuu Rasuulka sal Allahu alay wasalam dhahay: maalin la ducaysto waxaa u fiican maalinta Yooma Carafa. Aniga iyo nebiyadii naga horeeyeyna waxaan akhrin jirnay laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Adkaarta koowaad waa taas. Midda labaad waxa waaye laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah baa waxaa dhehaysaa 1000, yani tii horeetana kunaa dhehaysaa. Kan saddexaad waxa waaye istikfaarta, astaqfirullah, astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah waatuubu ilayh. Adkaarta afraadna waa salliga Nabiga sala Allahu alay wasalam. Waxaa dhihi kartaa allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Waxaa rajeynaya asxaabta wax soo qori karta inay commentiga ugu soo qorto asxaabta, insha Allah tacaala kaleeto. Okay, afarta adkaar waa midaas. Afarta duco waa maxay? Afarta duco waxa waaye, ducada koobaad horta in Ilaahay hagaajiyo adiga iyo Ilaahay xiriirka idinka dhexeeyo, oo markasta Ilaah baa awoodda iska leh. Allaahuma mahdinii fiiman hadayt wacaafinii fiiman caafayt waa akhrin kartaa. Yaa muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik waa ducada ugu caansan oo Rasuulka sala Allahu alay wasalam ku ducaysan jiray. So insha Allah tacaala inaa ku ducaystaa rajeynayaa. Haddii intaas aadan karin xitaa waxaa dhihi kartaa: Ilaahayow, xiriirkaaga qof xoojiya iga dhig markasta. Soo ma fahmin? Midda labaad waxa waaye, ducada labaad, xiriirka adiga iyo dadka idinka dhexeeya inuu Ilaahay wanaag ida dhex dhigo. Xumaan haddii kula damacsan yihiin, Ilaahay inuu kaa kaafiyo sharkooda, sharkaagana inuu bini aadanka kaafiyo. Muhiim maaha ducada aad ku ducaysanaysa inay Carabi tahay, laakiin waxaa ku ducaysan kartaa af Soomaali, sababtoo Ilaah wuu ku fahmayaa. So waxaa dhihi kartaa: Ilaah iga kaafi sharkooda, kaygana ka kaafi, dhexdeedana sulxi iyo, magaranaysaa, wanaag dhex dhig dadka waaye. Ducada saddexaad waxa waaye xiriirka adiga iyo risqiga idinka dhexeeya. Ilaahu risiqa waasic nooga dhig. Yani waxaa ku ducaysan kartaa ducadii kaleeto ay ahayd allahuma anta tarzuqu man tashaau bigayri xisaab, irzuqnii birisqika bigayri xisaab. Sidoo kaleeto Ilaahayow, waxaa dhihi kartaa Soomaali ahaan, Ilaahayow risiqaaga waasic iiga dhig, mid xalaala isii. Sidoo kaleeto Ilaahow gacan bini aadan iga kaafi. Ka afraad, ducada afraad waxa waaye ku ducaysanaysid adiga xiriirka yani idinka dhexeeya adiga naftaada, oo Ilaahay inuu ku siiyo xiriir caafimaad dhammaystiran. Macnaha Ilaahow caafimaad dhammaystiran oo nafteyda aan ku shaqaysan karo, ku xoogsan karo, kugu cibaadaysan karo oo ilaa intaa ka dhimanayo isii. So afarta duco waa afartaas. Okay, afarta camal aa sameynaysid maalintaas waa maxay? Ama afarta waxa ugu wanaagsan aa sameyn kartid. Midda ugu horeysaa waxay tahay soon. Maalintaas soonkeeda, sida waxaa la dhahay, qofkii maalin u sooma Ilaahay dartiisa wuxuu Ilaahay ka fogeeyaa naarta meel loo socdo 700 oo sano. 700 oo sano in meel loo socdo cadaabta lagaa fogeynaya. Waa one day aa Ilahay dartii u soontay. Maxaa u moodaa maalinta Carafa aa Ilahay dartii u soontay? So kow, camalkooda sameynaysa waa maxay? Waa soon. Camalka labaad aad sameynaysid waxa waaye salaadaha waqtigooda inaad ku tukatid, sunno haddaa ku dari kartidna aad ku dartid, istikfaarna aad ka dambeysiisid salaad kasta, aadan boodin markaad tukatid aad ducaysatid. Macnaha maalintaas oo dhan waxaa isku daydaa maalintaada inay noqoto maalin dikri iyo cibaado iyo baraka, aadan maalaayacni ku dhumin, because of noloshaada dhan baa maalaayacni kusoo dhuminay inteena badan, soo maaha? So maalintaas ka faa'iidaysa, insha Allah tacaala. Camalka saddexaad sameynaysa waa maxay? Waa Qur'aan akhris. Qur'aan akhris intaa awoodid akhri Qur-aanka, because wuu ku anfacayaa. Kan ugu dambeeya aad sameynaysid waa maxay? Sadaqa inaad la baxdid, Ilaahow ma yaraato. Yacni sadaqada sideedaba waa qofka hooska maalinta qiyaamo wax hooska u sameynaya sadaqada waaye. Maxaa u moodaa maalinta Carafo? Haddaa qof ilmo ciidsiin karti, ilmo ciidsii. Haddaada awoodin, wax yar bixi. Even haddaada waxba haysanin oo wax yar haysatid, waatuu Rasuulka sal slam dhahayay qof yani ajar waxa ugu ajar badan qof waxa ay ku yaryihiin misna haddana sii bixiya. Marka 1000 shilin haddaa 2000 haysatid, 1000 bixisid, waxaa ka kheyr badan tahay qof kumanaan kun haystay oo yani dhowr qof iidsiiyey laakiin ka badan iidsiin karay. Ma fahmaysaa? So insha Allah tacaala maalintaas sadaqa baxso, Qur-aan akhriso, salaadaha waqtiga ku tuko, istikfaarna ka dambeysii, sidoo kaleeto soon, insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya inaan ka faa'iideysano maalintaas kheyr ka badan, aniga iyo idinkaba inaan ka faa'iideysano. Carafadii ugu horreysay haddaa tahay ay tahay aad ducaysanaysid, wax cayiman Wax cayiman Ilaahay weydiiso. Yacni okay, intaan waa cibaadaadka iyo camalada iyo adkaarta aad samaynaysid, laakiin maalintaas maadaama maalin aqbalaad ay tahay oo Ilaahay ku siiyey, Ilahay waxaa weydiisataa dhowr shay oo cayiman oo aad ugu baahan tahay, si aad ugu baraarugtid maalintaas maalinteeda kaleeto, bal Ilaahay muxuu kuu rumeeyey, insha Allah tacaala. Waa idin rajeynaya inaan ka faa'iidaysano. So Ciid mubaarak, guys.